Laascaanood dambe iyo waxaa ka hadla, waayo nimankaa maxaabiista inay dib u soo noqdaan la dooni maayo. Waa la isla ogyahay labaduba, labada dhinac, Korandhaqle iyo Mudhuc isla ogyahay. Ya, waa la isla ogyahay. Dhulbaantii baa laakiinse qarxin la intay nimanka waraystaan. Ya, waa yahay. Bal haddaba Aadan, wacyigelintii baa u socotee, wacyigelin. Abaarahana waxa Ilaahay idinka soo furanaya, abaaraha waxa Ilaahay idinka soo furanaya haddii aad toobad keentaan. Aadan, Aadanow, Aadan, maxaa ku dhacay mujaahidkii? Aadan, Aadan, haa, si wacan baan kuu maqlayaa. Waay, waaye, waa hagaag, sog waaye, waxba isku farfaruurnay sug Soomaaliya, waa maxay farfaruurkani? Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalaay, horta halkay maraysaa waa halkaa ilmaadeerayaal. Been iyo brobagando ayaa ilmaadeerayaalo lala wareegaalaysanaya. Telefoon ictiraaf laga doondoonay yaa oo Yuhuud laga doonay, Yuhuud dhowr leh kuma jira annagu. Nimankii ku jiray Al-Shabaab ee annaga ahna waa u soo hanjabeen. Hanjabaad dii Raashiya yaa loo soo dira yaa Hargeysa, yaa hanjabaaddii ayaa loo soo diray. Wuxuu ku leeyahay Britishkaygii waa kaa, wallaahi baanan shilin siinay. Ya nacayb Soomaaliyeed xaguu ku geyn? Bal nacayb Soomaaliyeedow xaggaa tegi?
Markii horena kolley intaan ka tuuranaynayna waa isgaranaynaa, alxamdulilah. Waa ta labaade, waxaa la yidhi qoys hooyo xun iyo qurunta xun mudan taaba qaado.
Hadeer nin baa igala hadlayay Ceelafweyn, wuxuu igu yidhi Hargeele ma soo daaya, ma soo gaadhay hadduu 3 bilood la daaqayo. Maanta waxaa loo socdaa in seeraha la furo. Seeraha marka la furo in dadka loo ilaaliyo qaabkay u daaqi lahaayeen oo kulligii mas-uuliyadda ka saaran tahay.
Way ka saarataa.
Hadeer nin baa igala hadlayay Ceelafweyn, wuxuu igu yidhi Hargeele ma soo daaya, ma soo gaadhay hadduu 3 bilood la daaqayo. Hormay aan ku Ilaahay meel kale weydiiso. Haye, halkan buu kuwa jooga baa ka badane. Idinka waa ka nasiib wacantuuna dee Ilaahay baa bugcadaada ku beeray. Dad badan baa soo guuraya. Heshiimadii hala imanina dadka soo dhaweeya. Waxa odhan ha igu soo agdegi, ha soo agdegi, reerka igu furin odhan. Nin walowba maanta dadkaa reer soo socda aqalkiisa halku kaga dhaco ee rarku soo dhaweey oo walaalkaa waran. Waxaan u soo noqonayaa halkani seerahani tacab buu ku jooga. Neefka intii berigii hore laga qaaday waxba laguma darin, waxaa dadka waxba lagu kordhiyey. Intaasna service baa leeyahay, service.
Bal hadda eeg, eege, dadka degaankoodii intay ooteen waa laga iibinayaa imika.
Incoming call.
Warya, waa laga iibinayaa.
Incoming.
Waa aroori. Baastariin, baastariini dhasha.
Incoming call.
Baastariin, baastariini dhasha, waa laga iibinayaa. Baastariin, baastariini dhashay. Intii hore waxba lagu dari maayo. Dawladda degaankoodi waa iyagii baa ku shaqaysanaya. Dadkan waa dad maskaxdii laga dilay, dadkii la nacsiiyey, la baabi'iyey. Bal Ilaahay baan kugu dhariyay, dhulkii Ilaahay siiyey yaa laga iibinaya. Ya service maba qadayn, maba hayo foosto biyaa, ma hayo. Ya Maxamed.
Waan kusoo hey, may maqlaysaa?
Ah.
Aad iyo aad iyo jimco kariim, jimco kariim.
Jimca mubaarak.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ninka aad keentay ee baasaboorka Ingiriiska wata ee wata maxaa la yidhahdaa, baasaboorka miyaan garan, wuxuu watay baasaboor madbacadda Hargeysa lagu sameeyey. Inadeero ha la yaabin. Hadda eeg, waxaa nimankaa iminka Ingiriiska jooga oo adigaa u sheegay war UN-ta dadka fadhiyuunbaa dowlada ah, war dad idila mid ah oo dowlada caynkaas oo kale oo weliba ayaga aan website-ka iyo video call lagu ictiraafin oo si officiala sida Kosovo oo kale iyo ayaa jira oo haddana aan dee sidaa u dhaqmin. Laakiin inaadan mid baa jirta, reerkeena Isaaqa la yidhaahdo iskuma haystaan qabiil inay yihiin. Horta inay fahantaan weeye. Horta eeg, Soomaalina inay dowlad Somaliland ay dowlad noqoto looma diidana, laakiin waxaa la diidan yahay waa qabiil baa tihiin ee Somaliland oo dhan ma wada tihiin. Haddii inaadan u fiirso, ayaguna umaba haystaan inay qabiil yihiin. Waxay ku leeyihiin Isaaq waa Somaliland, waa dowlad. Marka wuxuu ka tegeen wax ummaddan waxay yihiin bay horta ka tegeen. Markaad aad u dhegaysatid ninkan Isaaqee hadlaya ama gabadha Isaaqee hadlaysa ee baraha bulshada ka qaylinaysa, ee dhinac reernimay ku wadataa, oo marka uu nin Hawiyaa hadla, markuu Daarood hadlo, qabiil ahaan bay u soo istaagaan. Dada markaad caadiga u hadlayana waxay u haystaanba inuu Isaaq yahay qaran sida ummadda Soomaaliyeed oo kale, Itoobiya oo kale. Ninka Amxaariga, Amxaar markaad tidhaahdee, Amxaarnimadiisuu og yahay, Oromo Oromo, laakiin wuxuu og yahay inuu Etoobiyaan yahay. Markaad tidhahdee qolomaa tahay, wuxuu ku odhanaya anigu Etoobiyaan baan ahay. Itoobiya yaad ka tahay? Oromaana ka ahay buu leeyahay. Haddaba innagu Isaaqa haddaynu nahay, waxaanu leenahay qolomaa tahay, anigu dee Somalilander baan ahay. Waa yacni nation dhan baynu isku aragnaa, innagaaba nation ahba. Marka fikirka noocaas ah Soomaalina waxay u aragtaa dee reer bay u aragtaa, sida Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Digil iyo Midhifle iyo Reexamarka Cadcadka iyo Samaroon iyo Ciise iyo qabiil baa loo arkaa, waana siday yihiin. Marka waxay iyaguna leeyihiin warriyow qabiil baa tahay kowdhe, qaranna ma tihiin, gobollada waqooyina qayb baad ka tegtaa, Burco, Hargeysa, triangle-kaa saambuusahaasaad ka tegtaa. Marka niyow cagadhigoo dadkaaga wax la qaybso oo dadkaaga dhinac ka raac. Iyo maxaa la odhan haddii ay isku arki lahaayeen inay qabiil yihiin? Hadda halkaa hadalkaa u fiirso, Somaliland oo la wada leeyahay bay ku dhaqmi lahaayeen. Wax la wada leeyahay dhan walba ayaa markaa miiska la wada dhigi lahaa, oo markaa waxay aamini lahaayeen in dalkani iyo gobollada waqooyiga ah aanay reer keliya deganayn ee dadkoo dhami ay ummado badan ay degan yihiin. Taa iskuma arkaan, waa waxa dastuurka ay u arkaan marka la leeyahay fura waxa iyagu leeyihiin oo laga xoogayo oo kulligoodba maya maya dee maxay Samaroon rabtaa? Madaxweyne ku-xigeen baanu siinay, eeg waanu siinay bay kuleeyihin, waanu siinay. Yacni markaa Samaroon xaquma lehe, annagaa siinay. Muxuu leeyahay Dhulbahanta la cararayaa? Baarlamaankii baanu dhiibnay, waa shaqaale, waanu dhiibnay. Dowlad Somaliland waa ayo, waa annaga. Marka horta mindsetkeena inay sida u fikirno aynu fahnaa fiican. Qofku marka aad rabtid inaad la doodid ama aad wax ka dhaadhicisid, horta marka hore waxaa la eegaa horta qofkani muxuu, sidee buu isku aaminsan yahay, muxuu yahay. Haddii Isaaq uu aaminsanaan lahaa inuu qabiil yahay, raba dowladnimo, qabaa'ilo kalena ay joogaan dalka, waxbay wada lahaan lahaayeen. Wixii hore waxaa la warniyo bahashan dhinac baanu ka rarnay, waanu la cararnay, waxaasi ma shaqaynayso, dhulkaanu dhigaynaa. Dalkan dadka reer waqooyiga laysku odhan jiray oo dhami wax ma wada yeelanaa, ama Soomaali aanu wax ku wada yeelano ama aan gooniba u baxnay aynu wax wada yeelano. Taas Haddii ay fahmi lahaayeen oo ay fahmi lahaayeen, ay dadkood way jiraan oo way fahmayaan, laakiin majority-ga dadka laga dhaadhiciyey, bulshada laga dhaadhiciyey, waa ninkaa weyne Ingiriiska imanaya sidoo u hadlayo, dowladdeedaan la xisaabtamaya. Maxaad kula xisaabtamaysa? Waxa una ku leeyihiin, bal u fiirso, Ethiopia Airlineta waanu goynayn oo hay oo yaa kaaga fitaxun haddaad tibi Ethiopia adun baa lugoynaye adiga uun ayuu waxaad moodaa inay nolosha ay adduunka u hay, adduunka inay nolol u hayaan. Waxay u haystaan Ethiopia inay ku nooshahay ayaga. War waxa kuma noolin Ethiopia, kuguma noola. Diyaaradan facilitygeeda adigaa lagugu gaadhsiinaya degaankaagii iyo dadkaagii. Haddaad diidiid, war adeerow, Jigjigaad ka soo degi, waad soo lugayn, cruiser baad soo kici, tabtii maxaa la yidhahdaa, Dulcad baad usoo lugayn, sidaasaad usoo tahriibi. Hadda inaad reeg markaa dadkeenani waxay u haysanaa safaaradda Turkiga, qunsuliyadda maaha safaarad, qunsuliyadda waa in la xidha. Oo inaad haddii la xidho dad yaa odhanaya haddaba kelmadda yaa odhanaya ha la xidho? Nin jooga qurbaha oo baasaboor haysta Europeana, Maraykana, Canadiana oo aan u baahnayn oo marka uu xanuunsana diyaaradda toos soo raacaya. Marka muxuu ka xaasidayaa? Kuwii dhakhtarada loo qaadi jiray, kuwii ganacsiga kasoo samayn jiray Turkiga, kuwaasi haddii safaaradda qunsuliyadda laga qaado Hargeysa, dee Garowe bay tegaysaa. Garowe markay tagtana sidii berigii hore ayaa huteelada la degaya, laga cashaynaya, shaqo abuur baabaa meeshaa ka abuurmaysaba, qunsuliyaddu meel fog tegi maysaba. Marka horta yaa wax ku qaba in isweydiiyaan buu yahay. Awalba baasaboorkan Soomaaliga ah bay la tegi jireen, ama cimraha ku tageen ama xajaha ku tageen ama Turkiga ku tageen, kan uun bay ahayd. Marka inay safaaradda ama qunsuliyadda Turkiga ee joogta Hargeysa baasaboor Somaliland oo madbacadda Somaliland lagu sameeyey dee kuma dhoofi jirin. Marka dadka go'aanaadka gaadhaya ee hadlaya ee odhanaya dowladdeeda waa inay waxaa samaysaa waa ayo? Waa shacabka fadhi kudirirka, waa waxaa mafrishiyada fadhiya, waa waxaa TikToka fadhiya. Long time ago, sanadkan sanadkii hore waxaynu ka hadli jirnay ee xilligii xataa Muuse, dadkan xagee baa laga xukumaa? Hal dadka waxaa laga xukumaa TikToka laga xukumaa. TikTok marka waxa weeye waa wadan ummad, yacni waa dad dhan oo laga xukumo TikToka laga xukumo. Xukunka meesha yaalla waa adigaa arkaya, waa adigaa u arkaya inuu kuleeyahay waxaanu la xisaabtamaynaa dowladdeedii, waxaan leenahay safaaraddan Ethiopia iyo waxaan oo dhan meesha ka tuur. Ismaayinkooda, caqligooda xaqiiq waxaa ka dhaadhacsan inay yihiin nation. Nation maxay noqonayaan? Sida dee ama Sacuudiga ama Itoobiyaanka, Kenyaatigu dee hal qabiil maaha, waa qabaayil weliba kala af afa. Ethiopia waa quruumo kala af afa. Hadday inaadan u fiirso, waa dad isku tegay. Iminka Soomaaliya nationka marka Soomaaliya laga hadlayo waa qabaayilo wada dhashay oo kala haybhayba laakiin isku hayba, oo hal diina wadaaga, hal luuqad wadaaga, hal dhaqana wadaaga. Taasaa qarana. Laakiin haddii la yidhaahdo bahay door ama idoor la yidhaahdo ama Isaaq la yidhaahdo ayaa noqonaya qaran noqonaya. Oo yidhahdeen maxaa u diiday Hawiyahan inay qaran noqdaan oo ay Daaroodkuna qaran noqdaan oo Reexamarkuna qaran noqdaan oo nin walba qabiil walba uu meel dhigto, sida dee iminkaba aynu u dhigadhiganay. Marka fahamka marka ugu horeysa ee dadkeenana aan laisla fahmaynba, nin dadkan aad la hadlaysid sida adigu u aragtid iskuma arkaan. Haddii ay isku arki lahaayeen oo hal maalin ama xilli ay istaagi lahaayeen oo odhan lahaayeen horta maxaynu nahay, believe me, waxaan maanta ay ku nool yihiin way jooji lahaayeen. Wax macquul ah oo caqligal ah ayay la iman lahaayeen. Waqooyiga ha u badnaadeenba, magaalooyinka waaweyn haba deganaadeenba, laakiin waxay la iman lahaayeen wax ummadi ay u cuntanto oo weliba reer waqooyiga. Siyaasadda markaa Soomaalida koonfurna Jiq baa laysku noqon lahaa, laba state baabay kala noqon lahaayeen oo way wada hadli lahaayeen ama way kala tegi lahaayeen. Because marka maxaa ogolaaday? Isaaq baa wuxuu ogolaaday wax uu yahay kabihii uur kabihiisa lambarkiisa inuu 42 qaato ayuu ogolaaday. Isaguna wuxuu ku socdaa 47 buu ku socdaa. Dee kabti watan ka dhacdhacaysa, wuu soconaya, kabti baa ka dhacaysa, wuu soconaya. Iminka ninkii Cabdiraxmaan Ciro meel kastaba markii uu maray wuxuu waayey saaxiibadii islaamkii oo dhan baa dabada ka galay. Afrika oo dhan baa ku soo jeesatay. Colaad aan markii horeba aan loo qabin iyo aragti aan markii horeba la qabin ayaa meeshii ka soo baxday. Marka waa kii ku soo noqdo yidhi, wuxuu yidhi xilligii aynu Israa'iil ayna ictiraaftay waxa aynu la kulannay cadaadis fara badan oo caalamka islaamka iyo Carabta iyo Afrikaba inagaga soo baxay oo inooga yimid. Oo marka hore maxaad moodaysa? Yani markaa yaa waxan yaa kugu dhaliya? Haddaba waa inaad.